Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii sideedaad 8-deeda 2020-ka, aniga oo Caaqil Cumar Cismaan Maxmed, kana mida cuqaasha gobolka beelaha Gabiley, waxaana halkan maanta kaga hadlayaa laba qodob. Labadaa qodob oo ah golaha degaanka iyo horumarka uu gobolka ka samaynayo, iyo qodobka kale oo ah doorashada. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa oo aan si mug iyo miisaanbale ugu hambalyeynayaa maamulka gobolka, maamulka degaanka degmada Gabiley, horumarka ay gaadheen iyo bilicda. Inkastoo aan bishii shanaad mar aan Berbere iyo Boorama iyo Hargeysaba soo maray iyo Gabiley, aan qiimeeyey ra'yi ahaan anigu oo aan horumarka golayaasha degaanka ay ka gaadheen afartaa degmo, aan marka hore gobolka Saaxil ku siiyey suun dahaba, gobolka Gabileyna aan ku siiyey ra'yi ahaan galaas dahaba, labada degaan ee Hargeysa iyo Booramana aan meeshii aan dhigay la ogaa. Maantana waxaan doonayaa inaan ka hadlo saddexdaa bilood ee ka sokeeye horumar saayida inay gaadheen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waxaanan ka codsanayaa bulshada gobolku inay taageerto golaha degaanka. Intaa marka laga gudbo, doonayaa inaan ka hadlo mawduuca kale, qodobka kale, doorashada oo ah ay xisbiyada qaranku ku baaqeen in la galo. Horta runtii xisbiyada hadday ku baaqeen doorashada in la galo, annagu haddaan nahay beelaha degan gobolka Gabiley qaarkood, waan diidanahay in lagu galo doorashada sidii 2005-ta lagu galay, taasoo ay aad iyo aad u diidan yihiin beelaha aan ka soo jeedaa ee gobolka degan. Haddii waan sheegi doonaa sababta ay ku diidan yihiin. Doorasho ma diidana, laakiin doorasho qalloocdoo tii 2005-ta abay diidan yihiin. Sababta ay ku diidan yihiinna waan sheegi doonaa. Horta waxaa habboon inaan dadka i daawanaya ama i dhegaysanaya u iftiimiyo beelaha diidani baaxadda ay leegyihiin iyo dhulka ay ka degaan gobolka Gabiley. Horta runtii beesha meesha la yidhaahdo Caadda, beesha Bahabar Muuse ee degani way diidan tahay doorashada inay si qalloocda ku gasho. Beesha Dhegaweyne ee meesha degaanka Busley la yidhaahdaa deganina way diidan tahay. Beesha Bahabar Bokor oo halkan Gabiilay ku taallo iyo farsamadeeda iyo degitaanka magaaladan taariikh weyn ku lihina, iyaduna way diidan tahay. Beesha beel ballaadhan oo beesha ballaadhan ee Bahabar Aadan oo iyo Xuunshile iyo magaaladan Gabiley degtaana way diidan tahay. Magaalada Tog Wajaale, degmada Wajaale barigeeda, Ballayga Cas meesha la yidhaah, beelaha degaa oo beesha Bahabar Abakor iyo beesha Bahabar Cabdallo iyo beesha Bahabar Aadanayna way diidan yihiin. Galbeedka degmada Wajaale beesha Aadan Yoonis iyo beesha Jibraacin iyo beesha Nuuron ka soo jeedaana way diidan yihiin. Intaa markay diidan yihiin, lama odhan karo intaasi gobolka maaha, dadkaasina ma dego. Waa baaxad aad u weyn. Waxay u diidan yihiin, waxay og yihiin 2005-tii beelaha intaa leeg ee toddobada beeloodii hal qof oo degaanihii kama soo bixin codadkoodii, lamana garan karo codkoodii meel ku dhaco. Ceelasha waaweyn ee Gabiley ku qodan ee goofafka ee sabane laga cabi jiray ayay codkoodii ku dhacay. Maanta markaas 15 sano oo dambe beelahaasi dulmi kuma sii noolaan karaan. Wuxuu u baahan yahay gobolkani, maadaamuu yahay gobolkii barwaaqada iyo wax soo saar ee gobolka cagaarana, cadaalad buu ku baahan yahay. Taana waxaa mas-uul ka ah siyaasiyiinta xukuumadihii iska dambeeyey oo beelaha gobolka Gabiley degan qaarra ugu abtiriya SNM, qaarra ugu abtiriya cid kale. Dabeetana ciddii SNM-ta ay ku abtiraynayeen bay u oodeen xayndaabkii maskabka. Haddii aad qiyaasto beelaha aan soo sheegay, hal qof oo xildhibaanihii kama soo bixin golaha deegaanka, kamana muuqato xafiisyada mudakarka iyo degmada degmooyinka gobolku ka kooban yahay. Gudoomiyaha kuma laha, gudoomiye ku-xigeen kuma laha, saraakiisha saldhigyada booliska kuma laha. Waxaas oo xubnaahoo muhiima way ka qadan yihiin. Sidaa darteed way ku adag tahay oo way ku adag tahay iyadoon xal loo helin xaajada in mar labaad haddana sidii lagu galo oo 15 sanoo dambe amba 30 sanoo dambe qallooc ay noqoto. Xaajadu waxa weeye, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu baaqayaa oon uga codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha iyo komishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in aan arrintaa lagu degdegin.
Arrintaas oo aan xal laga helin inaan doorashadaa lagu degdegin baanu aad uga codsanana. Sidaasi waa sida codsiga. Haddii sidaa la waayo, aad iyo aad bay u diidan yihiin oo ay u dhibsanayaan beelaha aan soo sheegay, dadkooda iyo dumarkooda iyo dhallinyartooda iyo odayaashooda iyo siyaasiyiintooda aad bay masaladaa u diidan yihiin.